Wacan wanaagsana daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalam. Qodobada aan ku keenana waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo luqadii ugu adkeed kula hadlay ururka Al-Shabaab, isagoona digniintii kama dambaysta aadna siiyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, uguna baaqay in ay iska dhiciyaan Al-Shabaab. Waad maqli doontaan khudbad dhinacyo badan taabanaysa madaxweynuhu uu jeediyey shacabka Soomaaliyeed xilli uu markaasi ka qaybgelaya aaska janaasada lagu tukanayay generaalkii geeriyooday ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Waxaan kaloo idiin haynaa tiimkii hore ee doorashada loogu adkaaday Nabad iyo Nolol oo Turkiga markaasi ka bilaabaya kulmo xasaasi ah, iyo madaxweyne Farmaajo oo markaasi wada qorshe ka dhaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa daawo doontaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland oo maanta go-aano culus ka qaadanaya muddo kordhintii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u sameeyeen golaha guurtida. Waxaa kaloo daawo doontaan ciidamadii ugu badnaa ee markaas lagu diyaarinayo magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka loo diyaarinayo maxay tahay? Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa loo qorsheynayaa. Qodobadaasi waan ku faahfaahin doonaa warar kale ama caalamka diblomaasiyadda oo qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Africa. Fadlan haddii aad ku cusubtaa, subscribe noo saar, gambalaalkana furo, una sii share garay saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo shalay ka hadlayay janaasada Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa sheegay inuu maanta dalka lahayn cadow aan lahayn Al-Shabaab. Cadow waa hal, labo ma ahan, laba cadow ma lihin ee hal ayaan leenahay. Soomaaliyada maanta beri wixii Ilaahay ka dhigo ayay markaasi noqon doontaa, insha Allah. Maanta Soomaaliyada jirta hal cadow ayay leedahay, waana Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Shabaabka wax qarinayo iyo kan kaleba ee taageerayaba ay hal cadow ay wadayihiin. Ogow, Shabaabka wax qarinayo waa cadow, kan ku taageerayana, lacagta siinayana, qarinayo, guriga dejinayo, qalbigana markaasi kala jira cadow waaye, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo dadka Soomaaliyeed ee maanta uu ku sheegay inay laba mid u yihiin ayuu yidhi: meel dhexe oo la istaagahay maanta Soomaaliya kuma taalo. Ama Shabaab ayaa tahay ama kan Shabaab kala diriraya ayaa tahay. Meel dhexe oo la istaago kuma jirto. Shabaab qori qaado, kula dirar, gurigaaga iyo markaasi gaarigaagaba ha ka ijaarin, meesha uu joogana ha tegin, ka leexo, dadka u sheeg, carabka kula dagaal. Waa hadaladii ugu adkaa uu markaasi Al-Shabaab kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaa intaasi ku daray: hal cadow baan leenahay, cadowgaas Shabaab baa la yihahdaa, buu yidhi. Micnaheedu kan qaraxa sameynaya keliya maaha Shabaab. Shabaab kalkaal, beeso bixi, guri iyo baabuur ka ijaar, usoo iibi baabuur ee kasii iibso walaalka Soomaaliyeed oo Shabaab kalkaal ha noqon. Cadow waa hal, waana Shabaab. Waa eryadii ugu cuslaa ee laga soo calaamadeeyey ama madaxweyne Soomaaliyeed xilka Soomaaliya qabta oo kula hadla ururka Al-Shabaab oo dagaal ba-an markaasi ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ayaa hadalkan ka sheegay masjidka Shuhadada ee markaasi madaxtooyada qaranka kadib markii uu kaga qayb galay salaada janaasada marxuum Farxaan Jenaraal, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, oo markaasi qarax lagu dilay. Markaana haddii aan eegno saaxiibeyntaas ayaan ka gudbinaha khudbadii madaxweynaha ayay ahayd oo nuxurka aan kasoo qaadanay. Markaana haddii aan eegno saaxiibyaal, tiimkii hore ee doorashada looga adkaaday Nabad iyo Nolol ayaa dalka Turkiga waxa ay ka bilaabeen kulmo xasaasi ah oo markaas ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, sidii dib ay usoo kaban lahaayeen doorashada soo socota, isdiyaarintoodii. Inkastoo doorashada aysan dhaweyn, haddana waxaa la leeyahay hadda ayay sii qorsheynayaan xisbigooda dadka markaasi muhiim ku ah ay markaasi ay ka gedi karaan Nabad iyo Nolol, maadaama tiimkii hore ay kaliirdhoobeen, calaamad xunna ay raacday, taa oo ah in markaasi ay loo aqoonsay kuwii ugu xumaa ee dalka soo mara. Dadka falanqeeya ayaa sidaasi qaba. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddo 4 bil kadib dalka Turkiga aaday kadib markii uu Soomaaliya joogay markii doorashada lagu adkaaday, waana madaxweynihii ugu horreeyay ee waqti badan oo badan jooga oo 4 bilood gaaraysa. Waana madaxweynihii markaasi waqti intaas la-eg wadanka jooga markii doorashada loogu adkaaday. Madaxda ayaa loogu bartay in ay horay ee wadanka iskaga baxaan oo markaasi ay aadaan wadamada markaasi ay Soomaaliya heshiiska yihiin, sida Turkiga, Imaaraadka Carabta, Kenya iyo wadamada kale markaasi ay Soomaalidu inta badan ay ku lug leedahay in ay markaasi madax degsi waxa la yirahdo waado. Waxaa xogaha aan helayna ay xaqiijinaya in tiimka Farmaajo ee markaasi dalka Turkiga durbaba ay ka bilaabayaan kulmada ee tiimkaasi ay kula qaadanayaan. Waxaa halkaas ku sugan taliyii hore ee NISA, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, taliyii madaxweyne Farmaajo ee dhanka amniga, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aka Abu Camaara kes Abu Muslim Al Khuraasaani. Waana markaasi Ninka inta badan 4tii sano ee lasoo dhaafay ama sanadihii ugu dambeeyay lasoo dhaafay siyaasadda waddanka Soomaaliya si weyn loo hadalhayay oona markaas ugu saameynta badnaa. Abu Camaar ayaa markaas la sheegayaa in kulmadan uu ugu gol leeyahay uu la qaadanayo madaxdiisii hore ama saaxiibadiisii siyaasadda, in markaas ay soo dhisayaan xisbigooda sidii markaas ay waddanka ay saameyn togan iyo mid tobanba ay ugu yeelan karaan. Qaybihii hore ee channelkeena ayaa daawanaysa, saaxiib hadaad nagu soo subscribe noo saar, gambalelkana furo, una sii shirkalay saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo kumatiga like noo reeba. Markaana haddii aan eegno xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxa ay markaasi ay maanta lagu wadaa in ay ka hadlaan arrimaha ku saabsan muddo korinta. Wararka aan ka heleyno magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in maanta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay go-aan rasmi ka gaarayaan muddo korintii golaha guurtida shalay Somaliland ay u sameeyeen muddo xileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markaasi muddo 2 sana ah waqtiga ugu daray. Wararku waxa ay tilmaamayaan in hogaanka labada xisbi ee Waddan iyo Cid markaasi uu soo dhammaaday wadahadallo ilaa iyo shalay u socday, waxaana maanta xarumahooga markaasi loogu yeeray warbaahinta, iyagoo markaasi si rasmi u codeyn doona tallaabooyinka ay qaadayaan. Warar kordhaca ah ayaa waxa ay sheegaya inay kaas ku dhawaaqi doonaan qabashada shir watasha umadeed ah, kaas oo ay yidhaahdeen in ay ugu hadli doonaan arrimaha taagan magaalada Burco, ayaana markaasi shirkaasi la sheegaya inuu ka qabsoon doono. Sida xogaha ay muujinayaan, xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale ku dhawaaqi doona markii ugu horreysay dhismaha xukuumad gaara, taasoo xaalad amni iyo mid siyaasadeed bagelin karta deegaanada Somaliland, maadaama dhowr jeer mucaaradka Somaliland ay banaanbax dhigay la rasaasiyey. Doorashada guud ee Somaliland ayaa ku aasaysan 13-ka Nofembar bisha soo aadan, balse Muuse Biixi ayaa ku darsay 2 sano, taasoo ka dhigaysa muddo xileedkiisa 7 sano. Dhinaca kale haddii aan eegno, ciidamo aada u tiro badan ayaa markaasi la diyaariyey. Waxaa lagu diyaarinayaa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba ciidamadan maxay tahay sababta loo diyaarinayo? Ujeedada ayaana ah in ay qeyb ay ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Jubbaland ayaa doonaysa inay qaado guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, waana abaabulkii ugu dambeeyey ee haatan ka socda magaalada xeebaadka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa ayaa haatan lagu diyaarinayaa Kismaayo, kuwaas oo ka qaybgalaya ama ka qayb qaadan doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedo markaasi lagu kalsoon yahay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa kormeer ku tegay xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halkaas ay kula hadleen ciidamada loo diyaarinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo ka hadlayay goobta ayaa fariin u diray dhammaanba ciidamada, wuxuuna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xoreynta Al-Shabaab deegaanada ay Jubbooyinka kaga sugayeen. Saxardiid ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhowaan ay qaadi doonaan weeraro culus oo ay ku eedeynayaan ama ay ku adkeynayaan deegaanada ay ku sugayeen Al-Shabaab. Gulufka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, marmar ka dambeyso meel qaraar ayuuna marayaa, waxaana tan ay ka dhigan tahay in dalka uu jirto dagaal looga soo horjeedo Al-Shabaab. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaana si xoogan u diidan Al-Shabaab oo ay doonayaan in ay ka xoroobaan, waxaana dagaaladu ay sii qaraarayeen kadib markii Hiiraan lagu dilay nabadoonkii beesha Xawaadle Cilmi Hagar Guure. Waxaase kasii darneyd markii talihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole asna qarax ay ku direen kadib howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, Balcad, inta u dhexeysay Muqdisho deegaanka Buso loogu magacaabo. Taas ayaana sababtay in cid kasta oo markaasi Al-Shabaab la macaamishana dhinacyadu ay aqoonsadeen inay yihiin kuwa ayagu markaasi la mid ah. Koonfur Afrika ayaan kusoo gabagabaynahay. Soomaaliya dalkaasi ku nool dhibaato weyn ayay wajahayaan, waxaana ugu daran marka ay dilaan kuwa markaasi caloosha shaqaystayaasha ah ee waddankaasi ku nool. Saacadii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi waxaa lagu dilay laba muwaadiniin Soomaaliyeed oo ganacsi gooba halkaas ku lahaa. Muwaadiniinta la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdikiin Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdulaahi Dheere. Dilkooda ayaana si gaar ah ugu dhacay laba dukaan oo isku dhow oo ay markaasi ku lahaayeen deegaanada markaasi Koonfur Afrika ku yaala. Dadka Soomaalida ah ee ka dhawaa goobta lagu dilay muwaadiniintaasi ayaa meydka ka qaaday halkaas, islamarkaana sheegay in muwaadiniinta markaasi marxuumiinta ay u dhinteen rasaas lagu weeraray xilli ay ku guur jireen shaqooyinkooda caadiga ahaa. Booliiska Koonfur Afrika ee sida caadada ahayd ba tagay halka ay dilku ay ka dhaceen, ayagoon baaritaana halkaas ka sameeyey, hase yeeshee kuma aysan guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaashii foosha xumaa ee Koonfur Afrikaanka ah ee muwaadiniinta Soomaaliya dalka u geystay. Wararkii ugu waaweynaa akhyaarta dhegeystaay na daawatay waa aragintaa oo aad kala socotaan channelkeena. Fadlan haddii aad nagu soo subscribe kuna sar kambalkan furo wana share garay saaxiibada. Aad baad umahadsan tahay.